Somaliland horumartoo hagarla weeyaane, xornimaa hagaagle, gunnimo waa hadhuub madhane, milatari hubqatiyo bilays here cadowgooda, dhalinyaro habliya wiilashaa heeganka u taagan, hurdo lagu nagaadiyo nimcada haata laga haagay, hurdo lagu nagaadiyo nimcada haata laga haagay, nabaddaa hormuud kale, dagaal hoodo lagu waaye, halbowlaana go'ay, waagiyay honogtay maandeeqe, hadyad nooma siinine naftay kala huleeleene, halka aynu gaadhnay dunidu haybisaa weliye. Madheere markaan shuqidhi, waa tii lay shiday indhaha, sax iyo khalad lay sharaxay, waa tii laysoo shirabay, dastuurkii laygu shubay, munaafaqa shuurayaa markay sheekaynayaan, nimay shakidaan ahoo hadday holac igu shidaan, shamaca calankaa watiyo tawxiidkaa shaafiyee, nin diidani sheehi wey. Sidaynu wada ognahay kulligeenba mid baynu nahay. Gaar ahaan waxaan maanta si gaara doonaya inaan ula sii dardaarmo walaalahay halkaa waktiga iyo shaqaduna walaalaysay, dufcadma dufcadii way iska xigtaa. Walaalahay baan doonaya maanta inaan si gaara ula sii dardaarmo. Shaadhkayga nin diidayo taariikhdaba sheelayaan, ka diida shabeelnimee, shiinleydu hogtay lahayd ma soo darin shay bug weyn. Waxaan rogrogaa shucuur raggii hore nuur u shiday. Intaa shaqlayoo dhigee, intaa shaqlayoo dhigee, ninkii cadow shiishayiyo ninaan bahalsheed ka dilin, shucuurta ku kala hadhoo shaandhada goortii la maro, rag soo shalwadaa jiree, waxayse ka shaacayaan haddaan gebi kuu sharrix. Nin shaal huwadaa ku hoday, xogtuu kugu soo shubaad habeenkii shaacisaa, war beenaad kala shubtaa, dalkuu shaki kaa gashaa, intuu qabiil buu kugu shirshaa, intuu shilin kugu gato anaa shaahaaga qabo misena kugu shaafiya. Shirqoolka naf yahay ka fiirso shabaagta hortaada taalla, shaxday dhigayaan nabiibku, shaadhkiiyo ka fogee dharkaaga, shan goor ka hagoogo weyso. Shirkado beenay dhisaane, shaqooyinayay ku siinin, shabeelnimo kuu rabaysan, Shariif boqran baad ahayde, shallaato ha soo amaahan, shiid iyo dhagaxa iska tuurin, shakiga yaan lagu amaahin, showg iyo filimaan rumaynta, sharciya ha ka dhigin tusaale, shirkooda xaqiiq hamoodi, sharkoodana soo afgoo. Intaas shubayoo dhigee. Madheere markaan shuqidhi, waa tii lay shiday indhaha, sax iyo khalad lay sharaxay, waa tii laysoo shirabay, dastuurkii laygu shubay, munaafaqa shuurayaa markay sheekaynayaan, nimay shakidaan ahoo hadday holac igu shidaan, shamaca calankaa watiyo tawxiidkaa shaafiyee, nin diidani sheehi waa ma beenba. Intaas waa intaa, waa intii aan dhalintaydan maanta aan kula dardaarmayey. Iminkana waxaan inoogu xejinayaa gabay guud ahaanba ka hadlaya. Waxay odhanaysaa: ha'da gabayga anigaa hantiyey, hanashadiisiiyo goortaan hinqado, uumiyuhu iguma hiilaane, sida aar higaajaan murtida heemiyaa abide, maansadu habbay leedihiyo hilin la raacshaaye higan siiyo, taariikhdu waa lama huraankii. Somaliland horumartoo hagarla weeyaane, xornimaa hagaagle, gunnimo waa hadhuub madhane, milatari hubqatiyo bilays here cadowgooda, dhalinyaro habliya wiilashaa heeganka u taagan, hurdo lagu nagaadiyo nimcada haata laga haagay, hurdo lagu nagaadiyo nimcada haata laga haagay, nabaddaa hormuud kale, dagaal hoodo lagu waaye, halbowlaana go'ay, waagiyay honogtay maandeeqe, hadyad nooma siinine naftay kala huleeleene, halka aynu gaadhnay dunidu haybisaa weliye, waa hayba dawliye waxaan ku hana qaadnaaye, heehaab dhaqaaliyo ma jiro halis colaadeede, hanadaa dalkeenna u kacay hadima waa ceebe. Afartaa daruur horta iyo horumarkaygii dhe, afartaa daruur horta iyo horumarkaygii dhe, halgankii awoowiya gantaal nacab huqdaysiidhe, naftii hura midii laga dhaxliyo hadhac macaanaydhe, dowladnimaan la wada haysanin intaan hantiyey uundhe. Afar kale halhays baan ka dhigay hoga tusaalaynta. Han qabiil difaacaan marnaba horumar gaadhayne, madaxdiisa ninka hiifayaan hole cudaynayne, hanti shacab ninkii kaydsadaan ladinin hoygiise, hoor dhidid nimaan saydhin baan tacab ka haagayne, haqalkoo la taagiyo dulmaa lagu halaagmaaye, heshiisyada ibliis lala galay ugu horraysaaye, haanhaan u kala saar khalqiga waa habeen dumaye, habaar waalid ruux dhayarsadaan cidhib ka haagayne, Salaadaha hagaagale shakhsiga soo hantiyi waaya, hor allee rukuuc kaan dhigayn horeba loo sheegiye inuu naarta hoos gelayo oo qabriga holaco sii yaallo, hanfi iyo kulayl baa judhaa loo huwinayaae. Malag soo horjoogsaday hadduu ugu horreysiiyo ashahaado, goortii ashahaado haddii lagu yidhaa wuu hakinayaae, hareeraha kolkiiyuu dayuu sii hafanayaae, ha iyo cala salaadii kastaba wuu hafeefanaye, kuwa camalka hoog nagaga dhigay Eebba nagahay. Ha ka tegina, ha ka tegina salaada iyo sunnuhu wayna hagayaane, hanuunkana Ilaah baa iska leh, hubanti weeyaane. Hoy inaan jannada wada gallaan maanka ku hayaa, war hooy, waysada yaan la dhigin, marbay hiil inoo noqon. Intaan erey higaad lagu sharaxay hore u soo sheegay, intaan erey higaad lagu soo raxay hore u soo sheegay, inta hoga xaqiiqadu gashaba horayey maanta oo dhan horeysaba ninkii dhagaha furay wuu hafeef bixiye. Balse halse iga dardaarano Mukhtaar hoodha janankayga, waa macalinkayga taliya. Halse iga dardaarano Mukhtaar hoodha janankayga, hoggaan dhaba midaan leylka hoyan waa halaan qoray dheh. Hebel iyo hebla ayaa xiga kan ka heli waayey, hore inuu qalbiga ii dhex degay waa halaan qoray dheh. Hal cadceeda habeenkoo bartegey nimaan iga habsaamaynin, hal cadceeda habeenkoo bartegey nimaan iga habsaamaynin ee nacabka iga sii hormaray waa halaan qoray dheh. Ninka aniga ii heegankaa ee hurdaba seexan hor inuu jannada hore inuu ka dego waa halaan rabo dheh. Taa inaguma qori karrey, waa halaynu rabno oo la jecella hore inuu jannada ka galo waa halaan rabo dheh. Waxba yaanan heeraabta badin ha iyo nuunkeedi, hor allee hadiyado soo degdego waa halaan rabo dheh.